Dadka taageersan baa ku jira, dadka in si wacan wax loo wada maamusho khayraadka iyo awoodaha adduunka labada un baa lagu wada hadlaa. Awooddan aan qaybsanno, khayraadka dhexdeena yimaada ha yaraadeen ha badnaadeen, dhexdeenoo dhig aan ka wada hadalno. Sida loo kala badinayaa laftigeedu waxay ku iman kartaa cilmi iyo deegaan kee badan iyo kee dad badan iyo kee dhul ballaadhan iyo kee baahi ka jirtaa iyo waxaasaa jira. Laakiin in khayraadka la qaybsado waxaa ka horeysa in awoodda iyo talada la qaybsado. Taasaa waxaa la rabaa min kor ilaa hoos inay socoto. Marka dowlad goboleed uu jiro, iyada laftigeedu dowladda dhexe ee dhisan iyo tii gobolka, oo tusaale ahaan gobolka Cayn oo kale, iyo tii degmada iyana usii qaybsanaysa. Iyada laftigeeda lama rabo in xaggaa sare lagu hayo, meel dhexena lagu hayo. Waa inay heer deegaan tagtaa. Heer deegaan hadday tagta laftigeeda, degmada Buuhoodle intaas oo deegaan baa ku hareereysan, waa inay qaab awoodda iyo talada u gaadhaa. Halkaa maxaa ku naaqusaya? Waxaa ku naaqusaya in juhdigii iyo awooddii laysla qaado culayskii. Haddii dal la difaacayo, meesha ugu yar ee ay 50-ka qof ku nooshahay ama 100-ka qof ku nooshahay inay maamul leedahay, cid lagala hadlayo, ciddaa riboodka laga soo warbixinta ay keenayso, awaamirtana loo dhiibay.